Maalinta ugu qurux badan ee noloshayda waa maalintii aan adiga aan kula kulmay. Wakhtigaygii ugu wanaagsanaa ee noloshayda waa daqiiqadihii aan adiga kula soo qaatay. Jacaylkaan adiga kuu qabo waa mid sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Mar weliba oo aad fariin ii soo dirto, waxaan ku xafidaa qalbigayga. Mar weliba oo aad i eegto, waxaan ku kaydiyaa xasuustayda. Erey walba oo aad i tiraahdo, waxaan u gudbiyaa maskaxdayda. Adiga iyo ficiladaada waa kuwo ku weyn noloshayda. Waxaa tahay qofka keliya ee noloshayda dhammaystiray. Soo xaq uma lihid inaan ku dhaho waxaa tahay dawadeyda. Waxaa tahay talisadii qalbigayga. Qalbigaygana waa uu ku raaxaystaa raacidda amaradaada. Waxa ugu horeeya ee aan ka fikiro markaan hurdada ka soo kaco waa adiga. Waad ku mahadsan tahay inaad anigii dooratay adiga. Waayo aniga adigu waan ku jeclahay. Dunidayda ayaa tahay, farxaddayda ayaa tahay. Waxa ugu quruxda badan ee la helo nolosha ayaa ah jacayl. Hadduusan jirin jacayl, noloshu macno ma laha. Mararka qaar noloshaada waxaa ku soo biiri doono qof kaa jeclaa doono wax weliba. Farxaddaaduna ay tahay farxaddiisu, ilmadaaduna ay dhibayso. Hadduu qofkaasi noloshaada ku jiro, ilaasho. Noloshu waa qaali. Runtu waa furaha khayr kasta, beentuna waa furaha xumaanta iyo sharta. Marka ha qiyaamin qof adiga ku jecel, hana u sheegin been, waayo adiga ayuu dunida kuugu jecel yahay. Farxaddiisu waa farxaddaada, dunidiisa ayaa tahay. Aad buu kuu jecel yahay. Anigu adiga waan ku jeclahay. Sababta aan kuu jeclahay mataqaan? Waayo waxaa tahay qofkii wax waliba i baray noloshayda oo dhan. Aniga aan ku soo hanaqaaday, farxad ii bilaabay, rajada maanta aan ku noolahay qofkii ii iftiimiyay ayaa tahay. Kuma iloobi doono, weligay waan ku jeclaa doonaa, qalbigaa kugu haysan doonaa. Raalli ayay ka tahay nafteyda sugitaanka ay ku sugayso, waayo waxaan aaminsanahay inaad tahay midii dhammaystir lahayd noloshayda oo dhan. Aadaan kuu jeclahay. I love you so much. Bye bye.
Waxaad tahay boqoradii jacaylku igula ballamay.